Allah ku siiyo. Ilaahay wuxuu yidhi, Ilaah qofaan wax uga cadaabin.
Waayo.
Waxaan kuu sheegayaa aniga lambar ilmahayga inaan hayo. Ma ku qanacdaa inaan 14-ka iyo 100-ka kitaabka Ilaahay kuugu dhaarto inaanan weligay lambar iyagu ay leeyihiinna inaanan dhegna ku maqal, ilna ku arag? Asaga kiisa ayaan la isiiyey, weligiina hal mar igamuusa qaban.
Ya, waa ya, waa mucjiso.
Aniga kitaabka Ilaahay ayaan ku qanacsana. Hadduu ku dhaara karo inaan ilmo, waad u yeeri kartaa. Kitaab ayaa noo dhexeeya aniga asaga iyo Ilaahayna abuurtay.
Waaya. Waa wax la yaab la waa. Wax la yaab la wey. Waa wax la yaab la wey. Waayahay, marka qorshaha aan idin hayaa idin sheegaa marka.
Haye.
Aniga iyo asaga sugataan fiirshay inuu gabadhi walaashay hadda shaqo ka soo baxayay. Sug hal mar.
Daaro ma imaan karayaa oo yacni ma halkaan ma ugu qaadi?
Taas waa diiday. Hal mar sug, waxaan fiirinayaa. Wallahi wax weyn adig kugu dhacay, wallaahi wabilaahi watallaahi, wax weyn baa kugu dhacay gabadh labadiinaba, sababtoo hal qof uu qaldanaa kara, xitaa labo, xitaa hadday hooyada ilmaha isaga tuurto bannaanka oo la helo, waa hooyo dee xaq bay leedahay.
Maba tuurinba. Haddaan tuuro, wallaahi oo bilaah oo tollahi inaanan raadinayn. Haddaaban ogahay inaan tuur, Daahirow, oon jid inta dhigay aan ka dhaqaaqay, Ilaahay iimaanka ha iga qaado inaanan raadiyin.
Wax Jawaab, wax jawaab ma ka heshay meesha?
U raadinaa waa.
Yusuf, hal mar. Yusuf, marka hal mar sugani. Waaya. Waayahay, gabdhaha ree ayaan le cayr ayaa $500 usoo dir Saadaq oy Dahraan Muuse horkacayso. $500 ayay gabdhaha ree ayaan le u soo direen wiilka cagmadhiga fanaanka ahaa. Gabdhaha ayaan la cayr wey ee Maraykanka jooga $500 usoo diray. Waa mahadsantiin. Waaya, waxaan rabaa inaan kuu sheego. Yusuf, hal mar, hal mar, Yusuf. Magacee wadataa oo ku soo gashay TikTok?
Gabar walaashiyaa dhibaataysan, marka iyada hadda waan kusoo wacaa, qadkaa soo qabsanaynaa.
Magacee dhawaankee wadataa TikTok?
Waxaa wadanaa TikTok Caaisha.
Haye, markaa timaad iisoo sheeg.
Waayahay. Weydii gabdhaha hadda ka hor miya ciyaalkiina idin dhaheen meediya hana soo dhiginina?
Aniga maa lay weydiinayaa mise qof kale?
Adiga iyo gabadhi kaleba labadooda weydiinaya.
Walaalle, meediyaha markii anagu aan dhigaynay, qof aniga yidhi meediyaha isoo dhigin ma jirto, balse markii aan idaacadda Cabdicasiriyeli aniga Cadar aan tagnay soo dhignay, wixii dhici lahaayeen ay dhaceen, ayuu isku dayey inuu asagoo maaragtay rabuusayo inuu yidhi telefoon naagta inay leedahay umalaynaa inuu iga soo wacay gabadha uu qabo ee yidhi bixi ilmaha inaad rabto inaan kula hadlayo idaacadda Cabdicasiiska bixi. Marka Daahir, ma suurto gasha caawa waraysigaad inta iga qaado inaan idaacadda ka bixi karo?
Maya.
Taas ayuu sameeyey. Anna waxaan ku yidhi walaal ma bixi karo.
Ilmaha ma ku dhihin asaga ilmahaaga ma ku dhihin ilmahaaga Fiiri, ilmahaaga ma ku dhihin ilmahaaga?
Markaad ilmihii noo ogolaato ood maaragtay. Maya abow, maya, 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 khayr Allah ku siiyo, maya, weligay codkooda ma maqal.
Saleebaanka waa nuuc kale markay reexaj Saleebaan si kala waabe say ku dhici kartaa saas? Ma nin ina adeerka ree ogaasa oo ree xaj Saleebaana ree ogaaska wadasha ma horta iyagu?
Daahirow, reerugaas wada dhashaan nahay, diyada iyo dhiiggana ma kala qaadano. Waxay aniga ii galaan oo cad oo madowna, Daahirow, male. Adaa walaalkay, adaa maxkamadda fadhiya, adaa nin hiraab eh, adaa ku hoos joogaa maanta kale xilligan laga bilaabo. Daahir, wallaahi waxaan ku baafinayaa Facebook waa ku dhigay anoo dhahay Daahir Calis waa laygu xiriiriyo. Maxaa dhigay? Haddaad gadaal u raacdo Facebookgeyga waa adke, TikTokgeyga haddaad gadaal u raacdo waa adka heli anoo adigoo ku haybinaya. Walaal, aniga Saleebaan waan ka dhashay, waa ciddaydii, ma nacsini, laakiin walaal wax iga naxa ama waxay tara ama wax ii raadiya in adeer uga caliyo ma helin mana arag. Sida uu kuu leeyahay ilmaheedii ayaa yidhi ha isoo dhigin, marka ilmaheedii leeyahay ha isoo dhigin, maxaan marka hore u wacan waayo walaalo? Bal isweydii, Daahiro.
Waxa aad ka sheekeynaysa maaragta adiga iyo gabadhan kaleeto, gabadhan kale magaceeda muxuu ahaa? Dahabaan guladaa. Gabadhan kale muxuu ahaa magaceeda?
Cadar, Cadar.
Cadar iyo adiga wax sheegaysa waa gunnimo, waa gunnimo, waa gunnimo, waa gunnimo.
Cadar.
Marka waxaasoo kale aan dhegaysto waxaa nacaa inaa xitaa dadkaan sheegto waxba isula hadho. Wallahi nabi ku sheegin micnaha qofka dadka waa weelka umid qabo soo
Wax la nacaa
fiiri, hadduu qofka waa walaalkii umid qabo soo maaha, xal loo waayo qof ku naxariisato, xal qabiilda looga waayo qof idin naxariisato oo idinla murugooto oo idin garab joogto oo dadkii idinla cambaarayso, maxaa loo waayo?
Walaalkeed baa hoos ku
Daahir, Daahir, aniga Dahaba oo kula hadlaaya saddex jeer ayaan baxda baabuur u raacay. Mar aanoo waxaan tegay xaamila oo tabcaana oo Ilaahay xaalkeeda ogyahay, markii la ii soo diiday oon iska noqdo isbitaal Dayniile laygu qala. Murugta iyo ciilka iyo dhibka ay igeliyeen caalaadnigeed weligay layma qali, cunugaas hora laygu qala. Ma fahante? Nabadoonka yagaan u tegey, adeerkiisaan u tegey, hooyadiisaan u tegey, walaalkiisaan u tegey. Daahir walaal, cidda aan ka dhashay waa ka dhashay, Ilaahay baa iga dheliya, laakiin gacalo kuma helin. Madax xanuun iyo stress heeran oo kiyaalo qaato anoo maanta 39 sano joogaan, Daahir, maraa. Haddii aan ogahay ehelo iyo qaraabo garab siinayda iyo walaal iga naxo, iga diir naxo oo idabagala, Daahir, social media ma imaan lahayn anoo magaca Habargidir wata. Waan ka dadbalaa haddaan ogaa meel kale oon wejiga ku diiri karo.
Waaya, waxaan kuu sheegayaa tolka ee hadda ka hor mida dhex galeen.
Tol inta gogol ii dhiga yiraahda gabadhan iyo ilmaheedii walaalayaalow isla hadashiiya, meel la yidhaaha maxay aheeto baxdo, wiilal adeeryaashay dhaleen waa isugu yimaadeen.
Qofkii loo tago, ninka Xasan Ciise la dhasho wuxuu ku jawaabay: "Aniga ilmaha kaama dhalin, waa Maxamed Ciise, waa Yaxye Ciise, maxay ahayto, waa hooyadii Aamine Maxamed Geedi, ninkii kaa dhalaa haysta, waxna kuma galla," yidhaahdeen. Waagay kusoo raadsan, Allah ku gaarsiiyo. Weliba waxaan ku yidhi hooyadii inta guriga ugu tegay 2 saaco subaxnimo: "Eedo, waa ku baryaa, eedaata ilmahan adaa dhalay, annagu waa dhalay, kuwaaga kama maaranto, kuwaygana kama maarmo, xoola kaama rabo, lambar ha iga siin, bal dhegahayga keliya igu maqashay, eeday, waa ku baryaan, guriga iiga tagay," tiri, "haddii aada lahayn." Ma fahanti? Marka Daahir, adeerkay nabadoonka Cabdirashiid Axmed Cabdire waa la wici karaa. Isaga adeerkiisa inta ii geeya kaalinta meel la yidhaahdo warshadaha inta iigu geeyo, uu yidhi: "Gabadhan waa i dhibtay, guriga hala iiga celiyo, ilmahana xalaan uga dacwootay ha ka raadsato." Daahir walaalow, anigu meelaan u carara ma aqaan, meelaan aada ma aqaan. Wiilka meesha igula jiro walaalkaya 10 jeer ayuu ehelada inta wac telefoon u diray oo qaraabo ka raadiyey. 100 xaba hadda meeshan kugula jirto, qaar asagu waalid u yahay, anna aan waalid u ahay. Qof Xasan hadduu caawa markhaati u helo gogol inta la ii dhigay anigu aan ka booday oo marag iyo markhaati leh, warka aad i tiraado aan kaaga tegaa. Waa ii talin kartaa, waa i xiri kartaa, waan i gowrici kartaa, Daahir.
Qodobkaas waa beentiis. Yesu marka. Maba la dhex gelin, maxay diidaa? Weligeedba gogol looma dhigin. Tol dhex galay, maxay ka diidaa hadal? Weligeedba hadal gogol looma dhigin, weligeed ilmaheeda ma maqal, codkooda lamay hadlin. Marka waxa wuxuu ninkan sheegaa been waayo. Okay, arrimaha soo socday marka adiga Cadar aan samaynhaynaa waa. Okay, arrimaha soo socdaa samaynhaynaa marka. Okay, arrimaha soo socda waxaa weeye, Allahu mustacaan, arrimaha soo socda waxaa weeye: kow, adi waxaa ku dacawoonaysaa, soo maaha? May horta intaan arrintaa gelin, maxaad xog haysaa? Ilmuhu markuu soo dhoofinayay, ma wuxuu dhaha hooyadu way dhimatay mise wuxuu dhaha hooyadu waa la waayay? Xogtaas ma hesha?
Daahirow, aniga Ilaahay bay abuurtay, igala hadlinaya, naftana igeliyey, ixisaabaya. Allahu aclam waxa u qoray, ma garanayo. Aniga in la waday oon gaari wax ka saaray oo sawirada aad aragta aan ka qaatay ayaan markhaati ka ogaal u leeyahay. Taasi markuu waddanka ka waday, Allahu aclam wuxuu u qoray iyo wuxuu ku sameeyey, ma garan karo, mana sheegi karo, mana ogi.
Okay. Haddaba ani intaan kuu samayn karaa ku sheega marka awooddeeda intay tahay.
Sax.
Meesha Yurub waa ninka anima garaaci karo.
Haye.
Arrimaha soo socda anna kuu samayn karnaa. Waxaan kuu samayn karnaa inaan lawyer idiin qabto adiga Cadar, Dahabiya Cadar lawyer u qabto, lawyer Hollandesa.
Diyaara, diyaaraan.
Lacagtana aan kaa shubno. Waa labo.
Sax.
Maadaama adreeskiisa iyo telefonkiisa iyo magaciisa saddexan iyo wixiisa aan hayn oo dalku joogo, in si sharciya ah maxkamad laisla aado, lawyerkaaga maxkamad kuu aado, adigana waraaqaha aan kuu soo dirno aad soo saxiixdo. Haddii loo baahdana lacagta annagaa bixinayna inaa safaaradda Addis Ababa ee Holland ama safaaradda mataqaanaa ee mataqaanaa meesha la yihahdo Nairobi aad aado, si DNA lagaga soo qaado.
Walaale, haddii aan helo wax Nairobi ah.
Waxaa la dhihi karaa smuggling, ilmuhu ayagoo qaangaar ahayn soo lama keenin dalka.
Dahaba, sug, ha kuu dhamaytaa.
Maya. 6 sano iyo 7 sano.
Ah, 6 sano 7 sano keen soo maaha? Haddana meeqa jir waay?
Haa.
Haddana meeqa jir waay?
22, 21, 22, 21.
Okay, marka beritoole ayagoo ayaan shaqa aan lahayn, haddii beritoole ninkaasi walaalnimo u hadlo oo uu mataqaanaa si wanaagsan arrinta u dhigana, waa khayr. Haddii uu dhigi waayana, lawyer criminal ah Lawyer ah oo family ah ayaan idin qabanayaa. Arrintaasina meel bay fuulaysaa shaki la'aan. Maxkamaddu ama hana soo yeesho ama hana soo diido. Aniga ninka hadda saas aa u hadlay, anigo aqaanaa nimankan salibaanka qaarkood aqaanaa, waa fiirsay caddooda waqtiga.
Daahirow, walaal.
Waxa laakiin beri yidhaha anaa waqti ku lumiyo ma rabo, niyad uma hayo.
Daaba sug.
Wixii adiga kuu qaadma ood ilmahaaga u qaada laheyd oo nafsadaada ay ku qanci laheyd, Daahirow, ninan adeerkaa tahay, nin hiraabaa tahay, gaar ahaan nin gaar ila dhashaa tahay. Walaala, wixii adiga nafsadaada iyo ilmahaaga aad u qaadi laheyd ood ku qanci laheyd oo Ilaahay kugu ogyahay, haddaad ii qaada, Daahirow, oo dabiil anigu adiga ma kaa hormaanayo. Meeshaad igu gowracdo aan ku gowracana.
Aniga fiiri, maxkamaddu waa ku guulaysan karnaa, waana ku guuldaraysan karnaa, laakiin aniga kiiska maxkamadaan geynaa.
Gee.
Ha, kiiska maxkamadaan geynayaa oo waxaana dacwadeenu tahay ilmahan inuu kaa soo watay, kadibna uu kaa gooyey, soo ma?
Sax.
Uuna kuu diiday inaad la hadasho. Maxkamaddu waxay ku xukumi kartaa wax kastay ku xukumi kartaa. Haddaad ku dhasayso codsi ah inaad ilmahaaga u timaado aragtana, waa gooni, laakiin looyarkii inaad wada hadlaysiin, qof muturjimaa lagu qabanayaa, adiga looyarkaa wada hadlaysiin. Arrintaasi process maxkamad maahane wax kale oo arrintaas ay ku xalismi kartaa inay muuqato. Beri waa sugaynaa gabadha walaasheena u dhex jirto. Hadduu aqbalo, wanaag iyo sharaf lawaka. Haddii kale taxtigaa lasoo tegayaa, police report la samaynayaa, looyarkii criminal lawyerkaa loo tegayaa, processkaasaa la gelinayaa, nidaamkaasaa wax loo hagaajinayaa.
Insha Allah.
Aan kaa dhex gala, Daahirow, haddaa ii ogolaato ee maxkamadda ii ogoshahay.
Haye, soco.
Waxaa jooga kiiskan markaan qaadnay gabdho Holland kula degan oo Hanaan Wanaag ay kamid tahay, oo tiri lawyeran ka ahay, yacni waxaan ka ahay lawyer Hollandiisahaan ahay. Leyla Afra wax ka gashay, gabdho kalaa soo baxay iyo rag waxay taagan yihiin caruurtan haddii aad dowladda Holland dacwaysataan ay tira carruur laga soo xaday dalkan lagu hayaa, xaq bay u leeyihiin. Consent bes ayaan uga baahannahay inay noo ogolaadaan saxiix inaan mateli karno. Annagaa la fuulayna ninkan maxkamad, annagaana yacni qasab ku keenayna. Loomana baahna carruurtu 20 inay gaaraan iyo inay 30 gaaraan, ayagoo yaryar haddii lagaa soo qaaday. Yacni gabdhahaasna meelay ku joogaan, rag iyo dumar iswata ayaa waxay taagan yihiin caawinaad. Annagaa ilaa iyo maxkamadda Heeg adoo Soomaaliya jooga ku mateli karna dadkaana inaan kugu soo xirno wey.
Bas, okay. Arrintaas gabadhaas aniga waxaan ii sheegaa, gabdhahaas ii sheegaya, fiiriya, intaynaan qalbigeena dib aan u celin, indhahaas ku qabanno. Hooyadaa in lagaa soo qaatay ama adoo hooya in ilmaha lagaa qaato oo xoog laguu sheegto oo aad codkooda tuugto. Hadda xoola lacag ma rabto, dhoof ma rabto, waxay tiri aan maqlo salaami ilmahayga, lagu yidhaha salaami maysid. Ah, arrintaas waa arrin xun wa oo dheerti ah, arrin uu qof nasaba samayn kara xitaa ma ah. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa, war gabdhow, ragga aad guursanaysaan iyo duntooda iska fiiriya. Anu inta un baan kula talinaya gabdhaha Soomaaliyeed. War gabdhow, ilmihiina u hiliya. War gabdhow, ragga aad guursanaysaan iyo duntooda fiiriya. Dadku shaar bay wada xiran yihiin, dadku way wada socdaan, laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dad guna oo la guursan baa jira, dad aan nasabiyadda meel ka soo gelin baa jira. Iska ilaaliya gabdhow, ninka aad guursanaysaan afmacaaniisa fiirina, taariikhda familkiisa soo ogaada. Ha ha.
Daahirow, hadda kadib nu guursan maaye, bal in adeero markaan iga furdaami aan kuu duceeye.
Ha ha. Alaa xaal, ilmuhu inay dad waaweyn yihiin ay ku dooda, laakiin ilmaha dad waaweyn ma ka saaraysa dowladda. Ilmaha markii hore la soo xadaay aa la dabagelaya.
Daahirow, dhammaantiin horta waa idin salaamay.
Ma kaa qaad.